Ismaaciil Cumar baa reerkaa ka soo jeeda lagu codaaliyo, la yidhahdo xadkaa lama soo dhaafi karo. Xadkaa ayaa kuu soo dhaafay? Ii sheeg cidda inoo timid. Annagaba la dagaalamayna ninka xadkaa igu yimaada.
De horta waxaad fahantaa, horta waxaad maskaxdaada gelisaa, anuu kuma lii cid ha la dagaalamin. De anuu weli afkayga maad ka maqalsaa cid ha la dagaalamin? Anuu iminkaaban kulaa qori soo qaadee.
Qoriga ayay haystaba, nin qoriga igu haya muu jira? Ninkii afka ka hadlayn afka lagala hadlay, muxuu qaaday?
War Somaliland Kun sagaal boqol 1900.
Gaariyada lagu guray. Adigu meel baad u janjeerdha, dhegeysa, mid baa kuu sheegay. Inaadan Somaliland uma danaynaysid. Haddaad u danaynayso, qori soo qaada maa tiraahdo.
In Xaaji Ibraahim Cigaal Somaliland maalintuu yidhi cir iyo dhul xuduudda Somaliland way xidhan tahay, tiyuun baanu odhanaya.
Nabad nin ka Xidhi dhulka dadkaaga umaad ka xidhanaysaa. Jabuuti maxbay kaaga baanta kaaga soo gala? Somaliland waxa iga soo gala, ii sheeg.
War haaya, adu labada dowladood ee jaarka adu haaya, ani Jabuuti baad igu riixaysaa. War anu waxaan leeyahay Somaliland xuduuddeeda anu malihi.
Maya, adaa riixaya Soomaaliga waan maldihinin adan ninka qolka laba kaa dadkaasaana dhegeysanayay. Aniga meeshaad ii riixaysa markaad xad aniga xadkaad ii tilmaamayso waayo aniga xadkaa ii dhexeeya ii sheeg. Ma deegaankayga iga rarnay marka Somaliland xadkayga waa la xidhaya. Nacam, Ciisa Jabuuti ka soo jeeda wey, waana naga aqli badannaha.
War haaya, malaa Ciise Jabuuti dastuurka u yaalla ma taqaanaa horta?
Shaydaanka iska naartay inuu isfahma.
Horta su'aal idi weydiiye in ninkaas wuxuu yidhi nimanka xeebta degan baanahay, iyaguna qayma ka yihiin dagaalka imanka socda ee dhulka laysku haysto ma
Isfahma niyo isfahma
Tama ahee.
ka soo gelaya?
Fidmadan waad ku jirtaan reer Sheekh Isaxaaqow, waxaad doonteen dhulka.
Dhammaan Isaaqa xaggaa degan maba yihi, aanu reer Hawd baanoo bad deegaankaygu badba shaqa kuma lahe.
War dhegeyso.
Laakiin nimankaa xaggaa nimankaa xeebta idila dega dhibimaydi dhex marta.
Samatarow, dastuurka Jamhuuriyadda Jabuuti ma taqaanaa?
Anu weliba Ciisahaasaan weydiiyey, Isaaqa xagga xeebta degan wax khilaaf miyuu ka dhexeeya?
Xaaraan. In adeer hay waad hadlaynaa adeer, dhegeysan adeer. Horta aakhiro qabiil kuma raacayo, laakiin markaan xaqa ka hadalno walaal, dadku bilcarabi labadanba way isdiidaan. Gardarrada qof kale lama aaso, lama idhaahdo. Labada reeroodba way wada jawaabe oo jawaabta waxaad sugaysa weliba gacan bay iman doontay. Markaad qofka daandaansato dhibaata imanaysa. Reerkaageeda bulsha daandaansigiisa waad la socotaan, waad arkayseen gaadhiyaal intaa laysku soo guray inaad dadka meesha laga caayi oo weliba dhiiggiinu waa xalaalta lahay. Marka muu aamusi lahaa Ciise? Weliba Ciise wuxuu dhowray dowladnimada. Ciise waa qaran, qabiil ma noqdo. Marka Soomaali loo eego dowladnimadu wax ka yaqaanaa sida inan Khayr u hadlayo ee qoriga soo qaado. Qorigu ma dan buu keenaa? Wiilkuma dhashay, wiilun baa ku dhintay.
Dee ilaa maanta adigu ku hanjabayabe.
Warniyo wax ma nii sheegaa? Aniga Boorama joogay, warkayga gura.
Soodii adu ilaa maanta ku hanjabaya waa lay gardaraysta, waa kan waa waar eeg, weligeed yaalaheed baa dadka xumaan iskaga tegi jirtay.
Adu yaa Adu yaa tag.
Weligeed yaalaheed baa laisku qaldami jiray. Weligeed yaalaheed baa hadal
Wax saa u ima ma jiray.
May weligeed yaalaheed baa hadal dadka iskaga tegi jiray. Laakiin haddaad tiraahdo welig anigaa layga gardarna, war waxaa gardarrada iyo waxaa marka laga tago, war si aan wax u wada yeelanaa ayaa meesha taaladee.
Sida adaa lagaa leeyahay, Cabdicasiisow.
War dee anu marka kula dagaalamaya aan kula buug kuma dhigin kartid.
Hal su'aal aan ku weydiinaya, hal su'aal ma ku weydiin yarkaada Samatar, hal su'aal ma ku weydiinaya.
Aduu iminka Ciise maxaad ku haysataa ninkaa Cabdicasiis ugu qoranta? Tusaale ahaan ma waxaad eed u jeedi kartaa Ciise ma qalad buu leeyahay?
Hadalka ma kala helayna.
Ciise maxaad ka oran, maxaad ka leedahay iyaga? Samaroonki maba imaka maba joogaan baan u malayna. Ciise ka hadlaysaa.
War anu waxaan leeyahay labada reere meesha wada dog waniyo nabadgelyo wax idiin dhaantaa ma jirtee, inaad nabadgelyada ilaashada.
Horta nabadgelyo, Cabdicasiis oo naadir, horta nabadgelyada halkaan noo dhigo.
Marka cid gar cidna ma oranayso way gar daran yihiin, cidna way saxsan yihiin ma oranaysidoo iyo sida cadaaladda aad ugu hadasho.
Horta waxa ma saddex qaadnaa ma dhegeysan, horta mudka yar gashiin.
Horta balsugula geeso aan Tiger u yar jawaabay, waan kula hadlay adne. War anugu eeg horta deegaanka Ilaahay magaalada gudaheedii Ilaahay labada reerba waa dejiyey, soo maa?
Haye, deegaanka ku xeersanna?
Ya.
Deegaanka ku xeersan saylahay.
Deegaanka ku xeersan dee ciday doontaa ku badnaato, laakiin anu waxaan leeyahay soo iminka gudaha magaalada Saylac lagama ma soo dul reeraha ma soo dulmarin dee wallayga tay ma sii hayo waa.
Soomaad oranaysa. Isaaqa xeebta degan baan ahaye, haddaad tahay Isaaqii xeebta degan, miyaanad dadka kale aqoon?
War anaga na weydiintay anaga na weydiiyey.
Dee anigu dadka reer guuraagaa baan tiriyaa. Idhigayso, ma dadka xoola dhaqatada baan tiriyaa?
Ayaa u badan baa lagu weydiiyey. Ilaa haddaad deegaankaa ti dhul dadka waad kala taqaano, waad garanaysaa.
War aniga halka geela iyagu daaqaan garanaya cidda degantee.
Markaa maba garanaysa reerkan kula jaarka ayaa leedahay xeebtu ayaanu iska soo gaar.
War anu Ciisiya Samaroon baan waa la degaadee oo xeebta way ku wada degan yihiin.
Marka sidii ugu kala badanya ma garanaysa iyo deegaankooga.
Dee anu ma cidda Sayla caanaha geysaan ka war haya?
Samaroonna waa geeya, waa sheeganaya, Ciisena waa sheeganaya.
Saylac iska dhaaf ee Saylac waa magaalo, laakiin deegaan ku xeersan baynu ka hadlaynaa. Saylac yaa u badan?
Ya.
Iyo tuulooyin baa u dhadhow eriyadaas.
Tuulooyinka u dhadhow.
Ciisa u badanayo, Ciisa u badan.
Mar haddaad tahay dee dadka xeebta degan ee dhulka aqoon yidhi, aqoon baan u leeyahay, reer xeebeed baanay, reerka Isaaq xaggaa ugu xiga. Dee haddaad garanayso noo sheeg haddaad dhulka aad aqoon u leedaho deegaankaa tahay.
Wara dhegeyso dee, inaad waxay doonaysaa horta badnaanshaha iyo maaragtay sida reeruhu u kala degan yihiin. Inaad waxay doonaysaa in dee horta lasoo dhex maro oo inta dhulkii lasoo eego oo dee loo soo
Miyaanad ahayn Isaaqa, maanadna oran Isaaqa deegaankaasaan anaa ugu aqoon badanoo dadkan garanayo, waan wada degnaayo. De mar haddaa sidaa tahay dadkiina si fiican baad u kala garanaysa.
Dee war anu reerkayga Waa degaayo, anuu nin Makaayilo, Xasan Makaayilo oo reer Naaleeya ahoo waxaa degaa anuu xeebtaasoo Ceel Sheekh baan degaa, Bulxaar baan degaa, Cabdi Geedi baan degaa, Lughayaan degaa, waan garanayaa anuu intaan
Bal waaye haddaba hadda sidaa tahay yaa u badan in Saylac deegaanada ku xeersan? Haddaaba dhulkaaba sheegatay oo daleeda dhulkaasaaban deganay, adaaba le waaban xaggaasan ugu xigaa Isaaqe.
Horta dee anuu nin miimihiyo magaalaan ku dhaqan oo anuu waxaan garanayaa halka aabbaha iyo deynta xoolaha iyo gudegaan.
Haa, waxaa iska tidhaahda marka Hargeysa nin reer Hargeysa baan iska dhex Dhulka dadkaygunbaa degan dha markaa.
Waa iga sheekeeyo, dadkaygaa degan. Dadkaygaa degan dheh, laakiin aduu reer Hargeysaad.
Reer Hargeysaana.
Horta dhegeysade, horta bal dhegeysata dee, horta inay is dhegeysanaa fiicanta horta.
Haye, anaaba ku yaro dhaama malaa weligii inta Jabuuti mar wadadaa maray, weliba ninka darawalkaabaaba noo markhaati furayo lahaa dhulkan Ciisaa degan oo wadadaa Hargeysa ilaa Jabuuti oo Geerisa sii marnay oon bartaa Caasha Caddo ilaa Lowya Caddo bartaa ka galay, noo kala sheegaya dhulka iyo niman dadkii nala saarnaa gaadhiga.
Haddaba aduu intii gaadhigaa ku martaad garanaysaaye.
Jidkaa marmaray. Ee anaaba intaa maray garanaya iyo sidii dadku u kala degan yihiin, weliba ninka darawalka nin aqoon dee weligii wadada marayay si dadka u kala garanayo noo sheegayay buu ahaa. Weliba qoladaa aad tahay oo weliba Ciise Muuse buu ahaa ninka weliba darawalku, ninkii gaariga waday.
War anuu qoladan ahay miihi, anuu qoladayda maha Ciise Muuse waa nimankaa Saaxil degan.
Hargeysa ka Dama Habar Awal baad isku tihiin, waana niman reer xeebeed iyaga laftarkoow, xeebtaana waad ka simantihiin. Marka darawalna uu ahaa Jabuuti oo dhulkan kala garanaya.
Xeebta berigay degaana Xeebtan ma degaan inaad eri dhegeyso, waxa ugu soo dhow Ceelshe Bulxaar baa ugu soo dhow nimanka Ciise Muuse.
Taa iska dhaaf ee taa iska dhaaf, darawal buu ahaa weligiiba Jabuuti u baxayay oo dhulkan kala garanayo nin weligii wadada marayay oo isaga dhulka noo kala sheegay.
Waraayo horta mawduuceena ma ka hadalnaayo inaad magaalada laisku haysta ma ka wada hadalnaa?
Marka sida ninkaa Ciise Muuseba dhulka uu noo kala sheegsheegayay ee weliba darawalka ah, haddaad adigu deegaanka u dhalatad ku kortay, dee waad noo sheegi
Niyo
War Tigerow, Tigerow.
dadka ku xeersan Saylac dadka u badan.
Tiger inaad horta waxaad samaysaa horta waxaad keentaa
Waa Tiger, nin maqan.
Dhaga.
Tiger malaa adigu Adigu waxaad garbinaysaa inamadaad wax isku tihiina Jabuuti degane.
War Tiger, Tigerow.
Deme ma garbinayo ee adigiibaa markhaatigiiba galayinoo dhulkiina waan deganay baa la reerkaygii baa degan, haddana dadkii sidii ugu kala badan maba garanaysidoo waa inaad tidhaahdo anuu dhulkaa shaqo kuma lihi, dee reeraha iyagaa deganoo, laakiin anuu kuma korin aqoon
Waaryaa Tigerow.
Tigerow, ragga kalena siinaa.
kale uma lihi. Ee taasubaa kaaga filan jawaabtaada.
War Tiger, nin maqal
Muhiimaddu waa
Tiger, horta bal meegaad haysa dhex u haw.
Deme adigiiba si kale guraca wax u wado.
Kula dagaalamay.
Wallaahi inaad dhex u hayn, dhex u haw.
Sidii qof reer miyiyo dhulka jidka geela ku raaci jirayna waad u hadashay markii hore, haddana waxaad leedahay ma garanayo sidii dadku u kala degaana ma lihid.
Dee anu ma waxaan kuu sheegaa walaal?
Marka isma qabanayso.
Horta i dhegeyso, ma waxaan kuu sheegaa qoys qoys dadka u degan?
Maya.
Adeer, buurta Almis ninka saaran ee Ciise dhegeyso, dhegeyso.
Saylac marka la joogo yaa dhulka ku xeersan yaa u badan baan weydiin.
War buurta Almis ninka saaran ee Ciise iyo dee kaadir degan jiri ya iyo ka jiri degan ee Ciise, dee adeer ka Almis degan ee Samaroon ma odhanayo Samaroon baa degan Almis.
Ma ogtahay Ciise inuu degan yahay? Bal dadka u sheeg.
Ya.
Inay xoolo dhaqato Ciisii meelaha ay joogaan ma jirtaa mise ma jirto?
Dee Almis Samaroon xoolo dhaqatiina wuu joogaa, Ciise xoolo dhaqatiina wuu joogaa, Isaaq xoolo dhaqatiina wuu joogaa.
Waad maqashay, Isaaq iyo Ciise baa joogay, Samaroon ma soo gaadho dhulkaas.
Okay.
Cabdigeed.
Joog joog, su-aal baan ku weydiinaya Samatarow, su-aal baan ku weydiinaya. Waayahay, reer Xaamud waayo?
Anu Xaamudada ka sheeganaysa ma aqaani, anu waxaan ku ogahay Isaaq.
Reer Xaamud waa Habar Cafaan.
Ma hadde reer Xaamud, reer Xaamudka Habar Carfaan maayo. Reer Xaamud waxa weeyaan niman Isaaqo Habar Awalo, waa maayir ku-xigeenka reerku yahay, waa niman Xuseen Abukora.
Sonoo kule walaal way joog, ana eeg dhegeyso, hadda rag baa halkan hadlay, waxay yidhahdeen lafa Ciise.
Ciisa lahaaniyo laga qaaday. War Ciise 12 bixood iyo 12 kalol buu galaa. Dhulkiisu magacyuu leeyahay. Beninjoog, Casejoog, kaga soo bilo min Jabuuti. Magacyo ayuu leeyahay. Ilkacas maxay baa la idhaha iminka? Ilkacas ma taqaanaa? Waa deegaanka Zaylac. Marka inaadeen Elmis anu buurta Elmis oo dhan melihi, waa xadka annaga iyo reer Sheekh Isxaaqna kala bara. Markay Somaliland tahay, ka kaalay Etoobiya iyo Jabuuti iyo dee deegaan Somaliland markaan ku xisaabtano xeebta Ciise, buurta Elmis labay u kala go'daa. Qaybtaana Ciisa ka dega, qaybtaana Isaaq baa ka dega oo Habar Awal baa ka degta. Habar Yoonis xitaa way soo gaadhaayo, way soo qululshaa, ma degto, qulul bay ku timaadaa oo geel.
Habar Yoonis yaa ka dega Elmis?
Ma dega, way yimaadaan baan ku idhi inaad way yimaadaan, qulul bay ku yimaadiinoo xoolaha xoolo dhaqatadu reer guuraa bay ku
Xoolo dhaqata ayaa soo gaadhaad ujeedaa.
Haa, soo gaadhaa.
Waa reer guuraa.
Reer guuraa bay ku yimaadeen walaal. Marka annaga Isaaq baan maanta halka aad ka sheekeynayso Baki iyo Boorame meel dhaafsan Isaaq ma dego Geda Bursi dhulkan kaleeto.
Adigaa Seylac ugu qorantay, Seylcaawigaa soo qaba, kulay soo qaba saaxiib Taygarow.
Waar Taygro, Taygro, ani maqal saaxib.
Bal ninkaana hadalkaynu siinayn badan muu hadale, bal ku soco.
Haa, hadal.
Waar anuu saaxib, anuu waxaan joogaa Buuramaan joogaa, ma garanaysa?
Haye.
Horta waxaan laysku haystaana wax saa weyn horta laisku qabsada maaha, waa buug, waa xeer xaflad la qabanayo, waa dabaaldegoo kale.
Haye.
Xeerkan hadda waxaa loo dabaaldegayaa waa wax dee aan Qaramada Midoobay ansixiyeen, ma garanaysa? Haba ansixiyaana dee waa horta waa guul Somaliland usoo hoyatay, dee wax reer usoo hoyatay maaha. Dee reer baana isku xukumaya, wax reero kale lagu xukumaya horta maaha. Waxay noqotay dhulka sida loo kala leeyahay. Horta labada reer way isla degaan si guudna dee gobolka Awdal. Soomaaliya marka la joogana waa Awdal, Somaliland marka la joogana waa Awdal, Selelna waa yani waa gobol sida Gabiley oo kale ah.
Ay nimankii Isaaqee deegaankii la ahaa saadu Ciise ma tihid?
Anuu labada reer ma yihiin, laakiin Buuramaan joogaa.
Ayaa ta adigu?
Anuu Isaaq baan ahay.
Haa, Isaaq baa. Isaaqebaad.
Anuu Buuramaan joogaa, Buuramaan ku noolay.
Cid wada degtay ma jirto dhulkayga.
Yes,
Isaaqebaad.
Bixinin.
Anuu waxaan ahay, anuu Jibriil Abubakar baan ahay.
Hargeysa iyo Barbara iyo
Ya.
Anuu Jibriil Abubakar baan ahay, dhegeyso.
Haye.
Horta gobolkan Selel yacni deegaanada ugu badan waxa horta majority-ga ah Ciise ah. Haddii noqoto horta meeshan laisku yimaadaa waxa weeyaan waa Saylac, oo dee Saylac inkastoo cidhif xigto haddana halkii labada reer isku yimaadaan.
Inaad dhalinyarta Somaliland Waxaad waxba ka garanayna ka sheekeynina.
Ya.
Deegaanka aad ka sheekeynaysay ri kama daaqdo.
Horta waa inaad aqoon u leedahay inaad Isaaqii xagga ugu xiga xeebta ayaan imika inankaas wuxuu yiri waxaana Isaaqa xeebta degan dadka ku xereereysan Saylacna ma garanayo iyo siday ugu kala badan yihiin.
Ciyaalka booranka ee laga sheekeynayo, dhegeysta, meel baan kaa
Anigu dadka iga reer Hawdka waanu isnaqaanaa, reer walba iyo dhinacay ku badan yihiin iyo dadka
War Saylac Saylac inta Saylac magaalooyinka ku xeersan Ciisa degan, Saylac inta ku xeersan Ciisa degan oo majority
Waa heedhe horta Taygarow, waxaanad aniga horta iguma soo tuumba raacin, heedhe dhegeyso.
Haye.
Mawduuca adigu ka hadlayso, adigu mawduuca ka hadlayso, Taygarow.
Dee waxaan la yaabanay ee waxaad tiri deegaanka waan aqaanaa baad waanu dhashay baad tiri, waanan tagaa mar kasta reerkaygii baa degan.
Dee nin deegaanka ka hadlo. May hala yaabin dee adigoo adigoo hawd guntii jooga, adigoo hawd guntii jooga ayaa waxaa ka hadlaysaa arrin Saylac u yaale.
Dadkii sida u kala degan yihiina ma sheegaysidoo Saylac waxaan kaa weydiiyey dhulka ku hareeraysan yaa u badan.
De walaa anu diiwaangelin baan haystay. Horta dhegeyso, anu diiwaangelin baan haystay.
Dee haddaad dadkii deegaanka hatay dadka waad kala garanaysaa siday ugu kala badan yihiin oo dhulka ways yaqaana dadka iskugu ooda xiga.
War dee anigu dhegeyso, anigu midna xaq intaan ka qaada mid kale xaquu lahaa ma siinayo, midna intaan ka qaada xaqa mid kaluu lahaa ma siinayo, dhegeyso horta.
Dee markaasee deegaan ku tahay marka haddaana dadkii kala garanay siday ugu kala badan yihiin dhulka.
Tiger. Dee dhegeyso horta, halkaa aduu doonaysa inaad nin ka qaato, nin baan kaga tegaya, ogsoonow marka halkaan nin ka qaada inaan nin kaga tago.
Ee haddaad Samaroon sheegtana waa sax oo waa sidaad dee u aragtay oo deegaankaaga dee amba aad qaldanaad amba saxsanaad haddaad Ciise u sheegtin waa sideeda, laakiin mar haddaad dadkii deegaanka tahay waa inaad sidaad u aragto dhulka ila nin dhulkii deegaanka ah baad tahay waad kala sheegi lahayd.
War waxaanan u kala sheegayn bay meesha taala, mataqaanaa? War anuu laba reer inaan mid
Ee reer Hargeysaana dhe oo waxaad tiraa dadka reerka xaggaa degan baa
Horta bal Hargeysa nagu riixinana, dhegeysadee Tiger.
Ee waxaad tiraa anu reer Hargeysaana xaggan baa ku koray laakiin dadkaygu qaybtaasay degaan.
Hay ma taadaan kuu raaca mise aniga Taydaan ka hadlaa.
Ee saasubaa ku wanaagsan mar haddaana dadkii kala garanayn deegaankaasu baan hayb ahaan baan uga soo jeedaa unbaad oran kartaa mar haddaana
War dhegeysanayo.
Waar i dhegeyso.
Siday u kala degaan u sheegi karay.
War Tiger, horta taadaa wadana ma hadalnaa dee, nebiga ku sali.
Dhegeyso.
Haye, ku soco, ka hadal.
Aduu taa doonaysa inaanu ka hadlo dee uma baahni inaan ka hadlo, laakiin aniga ta igu jirta inaan ka hadlaa muhiima, waayo inaan taada kuu raaco oon ku idhaahdo taadan ka hadlayaa.
Dhegeyso, taad doonaysid kama hadli kartid, maanaad dhulkayga bixini marka.
Marka waxaad doonaysaa dhul aanan lahayn in adiga ku siiyo.
Maya, adigu haddaadna dhexdhexaad ka ahaanaynin.
Maya, eeg, samaroonkaba ku sheeg dhulka.
Dee markaa anigu maxaa doonaysa markaan ku idhaahdo anu ma garanayo sida loogu kala badan yahay?
Waxaad tidhaahdaa
Ma waxaad doonaysaa inaan ku dhahdaa ku badan?
Dee may, samaroonkaba dheh haddaad doontid.
Dee adeer, inaan dhex ka ahaada ka muhiimsan inaan cid siiyo wax.
Sidaad u arag mar haddaad isaaqii deegaanka ugu dhawaa.
Dhegeyso, inaan cid siiyo wax si aanan ninka Ciise waxba u siinin ayaa ninka Samaroona aana waxba u siinin, inaan dhex ka ahaadaan inuu doonaya, laakiin adigu Tiger waxaad doonaysaa inaan cid wax siiyo.
Dee sida loo kala dego hadda dadkii deegaankaa
Barow, ninkan waxaa ka qaylisinayaan kuu sheegi. Waxaa la yidhi ilmuhu hadalka wanaagsan iyo hadalka fiican guriguu kala soo baxaa. Nimanka dhulka qasay ayuu ninkani ka dhashay ee Gadabuursiga xitaa dhegta ugu qabtay. Iyo ka dhan baa sheegta Bulxaarta, iyo ka dhan baa sheegta dhulkan uu ka sheekaynayo uu elmiista maxayga hayo deegaan ahaan Ciise iska leh. Ciise Lughaya.
Waaye kaagan horta dee horta sidaa doonaysa inaan kula hadlo malaha iminkaa doonaysa waad iga raaraadinaysa inaan kula hadlo.
Anaa og sooniga soo raray ee Gabiley ka keenay ee keenay maxaa
War dhegeyso, war dhegeyso, annaga cid ma rarnay, dhegeyso kaagan Ciisow, adeer, Somaliland waxba kama tihi, iminkaan kula hadlaya saa doonayso.
Wadamada waxay ka dhigi kar maadaan ku daba fadhiyaa, maskiin baa tahay.
War anigaa ii daba fadhida, Ilaahay ka soko, anigaad igu daba xidhantay, dhegeyso.
Waxba kuguma daba xidhnay, adigaa
Dhegeyso waryaa, oo joog horta aan hadlo, kabacdi hadal.
Waxaas waa wixii jaahilnimadii kaa saaray, Laascaanood kaa soo saaray, inaad xagan ka bootayso waa wixii gabadha.
Dhegeyso.
Horta ninka reer ah eeg, dadkaa isku deegaanka tiina Somaliland adna ha isku qaadin iyo dowladda iyo nidaamkaasoo haddaad ninka reer ahaan
Waryaa adeer. Dhegeyso. War Ceel Sheekh adeer, anigu Ceel Sheekh markaan ku hadlayno horta aan hadlayo aamu aan hadlayo aamu.
Xadka aniga oo Ilaahay baan ku dhaartay oo ya Ilaahay baan ku dhaartay Somaliland anaga. War Somaliland meel baad ka digtaa, dhulka ma wada lihid.
Dhegeysada horta bal meega idhig.
Ninkan waa nin deegaana saca mise sidiisa ula hadlay Somaliland ha isku qaaday, adiguna ninkaas sama taro, anagu dadka meesha degan
Dee Tiger aan hadlay, bal yar aamu.
Ee adna dowladda ha isku qaadin, ninkaas samata ugu qoranto haddii Laascaano laga soo bixiyo waa nidaam Laakiin deegaan baynu ka hadlaynaa.
War anu dowladba kama hadlayo. Dhegeyso adeer, markay noqoto Ceel Sheekh, anigii Samaroon baa ka hadli karnaa, adigu kama hadli kartid. Sababta loo xayirina anigii Samaroon oo isku haysanay bay ahayd. Joog. Midda kale, marka laga hadlayo arrinka xeebaha, adeer, Ceel Sheekh baanan lahayn, Cabdigeedi baanan lahayn, Lughayaana lahayn, Saylac laftigeenaan lahayn, hal maqaaxiya inay kaaga furnayn. Car sheeg maqaaxida Saylac kaaga furan.
Hargeysa waryaa, dhegeyso, anu dhulkayga Kulama doodo
Saylac ii sheeg maqaaxida kaaga furan. Ii sheeg Saylac.
Ninkaas waa nin habar awala afkiisuunbaad kula hadlaysaa.
Sicii Gabiley soo diraya Adoo sicii Gabiley ku soo dirayo waa wixii kaa saaray.
Anagu dadka deegaanka maba degan ee habar awal ahaan kula hadal ninka.
War i dhegeyso. War yaa i dhegeyso, sacan waxaan qabta ii sheeg.
Xitaa saaq inaad kula hadasho
Car waxaad ii sheegtaa halka maqaaxi ee Saylac kaaga furan.
Hargeysaan leeyahay, Hargeysa. Bal ka waran, Hargeysaan leeyahay. Hargeysaan leeyahay, ka waran, maxaad ka qaadi kartaa marka?
War Hargeysa afayeenkaaga baa lagu xidhay, markaasaad ka hadlaysaa wax. Car bal sheeg maqaaxida Saylac kaaga furan.
War afayeenkaygu waa siyaasi oo ka Isaaq baa la xidhaa, Boqor Buur Madow baa la xidhaa, afayeenkaygu waa shacab.
Waaye waxaad ii sheegtaa maqaaxida Saylac ku leedahay, maqaaxida Saylac ku leedahay iyo guriga Saylac ku leedahay ii sheeg. Ii sheeg maqaaxida Saylac ku leedahay.
Waraaba naf baa lagaga joogaa horaan yidhi haddaan Ciise ahay.
War waxaan ku yidhi maqaaxida Saylac ku leedahay ii sheeg.
Bush haddaa lagu oran waayo waxaad la baqbaq uu ku fahmay ninka Talyaani, ninka taliye.
Haye, Maqaaxida Saylac ku leedahay sheeg dee.
Maxaa tiri? War aniga meesha ishaagi leedahay markaan adiga kaaga sheekaynayo mayna yaroon qabaan ahay oo guriga ku qaban jiray.
Maqaaxida Saylac ku leedahay. Waar matal hal xildhibaan baan Somaliland ku lahayn.
Meeshaydu-
Dabadhilif baa tahay adeero.
Xildhibaankaad adaa baahan, anuu dowlad baan oo Ethiopia anaa u weyn.
Wallaahi inaan isku anigaa kule, anigoo muhiim makaahila baa kule.
Miskiin
Car ku qabso, car ku qabso.
Bishu horta aday imane waxaas waa wixii kaa soo saaray Laascaanood markii dambena waxbaa baala.
Horta sheekada haynaga xumaynina.
War adeer, 0.5 baad ka tihi Somaliland, 0.5.
Yar baa qori kaaga soo saartay, qori qori.
Wallaahi 0.5 baad ka tihi wallaahi.
Yar baa ku eriyato ceebtaadii adduunka laga daawadaa. Cartaasi waa waxaa keenta, waa waxaad keenteen.
Eeg horta ninkaas
Dee bal waa yahaye.
Oo jaahil.
Haye haye, kaalayo.
ninkaas ama Somaliland ha isku qaadin. Ninkaas shaqsi ahaantiisunbaad ula hadlaysaa.
Caaqilkaagii caaqilkaagii baan iman karin.
Bootaan wuxuu ku waraaqalkayga sanku saa u taagay waa ka joogay carma xidho. Raggii ka hadlayay Gabdhaha baadiyaha.
Wallaahi inaan iman karin oo bilaahi iman karin. Allah ka hadlo.
Soo kuwa dhex jooga, soo kuwa ka hadlayay.
War 2025-ka ayaa Cabdi Siciid Faahiye inan yar awgeed uga cararay Saylac.
Baa ku dhalo waa ku aqaanaaye. Dhulkana shaqo kuma lihid, qoobadaasaad ku xidhnaan, Hargeysa ma soo tallaabi kartid. Car hadaa soo tallaabi karaa.
War anigu ka taliya baan ahay.
Qoriga soo qad, maxaad talisaa? Haddaad ka talisid maad beera ka qodatid.
Dhegeyso. War anigu waxaan ahay adeer, waxaan ahay ninka Ceel Sheekh kaa soo saaray. Waxaan ahay ninka Ceel Sheekh adiga awgaa intuu yimid kuri.
Aad sheegan kartaa Gadabursiga ka wuxuu lahaa lafa Ciisaan ka soo saaray, anaa qaatay. War Ciise 12 duxda 12 kale buu degaa.
Dhul lagama qaado, dhul Canfar baa ka qaadi weyday, Etoobiya wada socota.
War Samaroon, Samaroon iyo waxaa idinka shariyada. Anagu Samaroon wax la idhaa ma garanayno. Anagu Samaroon wax la idhaa iyo adiga ma garanayno.
Laba huna.
Samaroonkaasi Bulxaarna way sheegtaane. Ee horta sheegashadaas way iska jirtaa iyaga ama maalintii u dhowey ay mudaharaadayeen baabay lahaan Bulxaar anaga iskale iyo Ceel Sheekhe, laakiin haddana waxa weeye Sidii saxda inaynu u hadallo uun.
Gabiley baa sheegtaan, Gabiley.
Bulxaar tabad way sheegtaan Samaroonku.